Waa group doonaya ama aaminsan in Somaliland ay gaadhay heer aan waxba laga qaban karaynin oo waa in la baabi'iyo oo dib loo soo dhiso. Anigu groupkaa kuma jirin, laakiin su-aashaan doonaya inaan groupkaa weydiiyo waxa weeye: okay, markaad dumisid, all of it aad dumisid, ila intay magaalana dhisnaato magaalana ma soo hadhaysa, haddii la dumiyo way wada dumaysaa. Markaad wada dumisid, yaa soo dhisaya? Cidda dhisaya hebel iyo hebel iyo hebele, dadkii haddana isu keenaya ee lafii isu soo ururinaya, waayo waxay dhisi doonaana waa maxay? Haddaad intaa iga qancin kartid, then sure, let's go mountainka aynu korno. Laakiin anigu ma aaminsani hadday dunto in la dhisi karo. Anigu waxaan aaminsanahay intan dhisan ee jirta in dadku sidii iyaga intay daacad u noqdaan, intay sixi karaan ay sixaan. Tusaale ahaan, anigu waan yaraa markii Kulmiye la dooranayay, siyaasadda Somalilandna maan aqoonin, laakiin caadifad baa dadka markaa wada qaaday ah in change la samayn karo oo wax la bedeli karo. Dad badan ayaan garanayaa oo Kulmiye iyo Siilaanyo iyo dee all of waxaan imika wada dagaalamayo o dhan isku xulfay ahaayeen markaa in Somaliland la bedeli karo. Okay, way noqon weyday, wixii la ballan qaadayna way iman waayeen. Iminka anigu waxaan isleeyahay Somaliland waxay maraysaa heer aan la wada arkay cid difaaci karto, la odhan karo dee wax walba waa okay, dad dee we can see the situation, cid indhala ima jirto. Laakiin ma waxaa la doonayaa in dadka iyo waxeedaba laysku duldumiyo mise in wax la saxo? Qofkii doonaya inuu wax saxo, dee waa in la helo nidaamkii wax loo sixi lahaa. In la dagaalamo, dadka la dagaalgeliyaana weligeed waxma masaxayso. Marka first of all, to have a conversation, horta waa inaynu isku raacno: miyaynu duminaynaa mise waynu toosinaynaa? Haddii aynu duminayno, hadhowto markaynu dumino maxaynu dhisaynaa ama sidee baynu u dhisaynaa ama yaa soo hadhaya dhisaya? Ya anigu qaybtaa dambe kuma jirin ya, laakiin sidan ay tahay haddii la yidhaha sidee baa lagu toosin karaa, anigu markaa aslan ma aaminsani in uu Kulmiya ka talin karo mustaqbal Somaliland oo iswada ah. Laakiin waxaan aaminsanahay in uu nidaam jiro loo mari karo si aynu u gaadhno heerkii aynu doonayno. Ama tusaale ahaan, the first option intaan lasoo fogaanin waxay ahayd inuu baarlamaanku dee impeachment sameeyo, may dhicin taasu. Hadda the easiest option aan anigu arko waxa weeye, Somaliland dadka dowladda ku qanacsani way yar yihiin, laakiin dadka Somaliland ku qanacsan baa yar. Soo xisbiye lama furin, dee xisbiyadaas cidi haynoo jilciso, cid walba waxay u taagan tahay iyo waxay yihiin iyo waxay dhisi doonaan iyo waxay samayn doonaan. Dabeedna aynu mid isugu tagno, kaa soo saarno oo kaa dad wanaagsan la geliyo oo si fiican dadka ha u dhisto. Ya, we have to find the easiest way to get rid of maamulka hadda jooga, the easiest and the least bloodiest way. Ya, maaha anigu ma aaminsani in la dagaalamo, laakiin waxaan aaminsanahay in la helo route legal ah oo dadkanu ay si dhib yar oo dee si awalba ile bilaa dagaal bay kusoo koreenoo waa loo codeeyey, si dhib yar loo diri karo. I do not believe xukuumadda joogtaa inay election kale win garayn karto, wuxuu doonaba ha ahaade. Mid xisbina ma win garayn karto, because I don't feel like inay dadku taageersan yihiin. Mid madaxweynena ma win garayn karto. Marka
Way Sara, su'aal ma kaa yar weydiiyaa? Eeg, xukuumadda
Sugaan dhamaystiraal kalayaa hadlaya in yar sugaalo. Ah, okay, Barkhad. So anigu, if I finish my thought process, aniga waxay la tahay iminka December 3 bilood baa inaga xiga. Dadka Somaliland doonaya inay Somaliland noolaato, wax la saxo, ha tashadeen, xisbi ha ku heshiiyeen, kaa ha la soo saaro, kaa madaxweynaha laga dhigo one year later. Kuwana dee ciddii noolaataa, haddaynu dagaalano lagama yaabo in la wada noolaado, laakiin ciddii noolaataa next year December way gaadhi. Dabeedna markaa qof hagaagsan oo waxaynu doonayno aynu ka helno. Anigu taasaan u arkaa inay route ka fudud oo wax lagu sii dhisi karo inay tahay marka loo eego inaynu wada dumino, wada dagaalano. Xitaa odayaashii hadhowto ka reerayn lahaa ee waxaan isdila isu soo celin lahaa way inaga dhammaadeen oo ma haysano qof wax la weydiiyo, oday wax la weydiiyo hagaagsanoo dadkii berigii ama Burco shirkeedii ka hadlayay ama ma jiraan. There's nobody. Inteena imkaba isku buuqaysa ee aan Twitter spaceka wada share garaynaynin, hadhowto marka adeerkaa la dilay, abtigaa la dilay, awowgaa la dilo, hadhowna waxba kuma heshiinayno. This is the truth. Hadhowna waxba kuma heshiin karno. Iminkaa dadka qaarkood bad qabaan, iminkaa dadka qaarkood weli isu nool yihiin.
Intii already dagaalantay, intii already la waayay, intii inaga maqana, nidaamkii loo heli lahaa, xuquuqdoodii loo heli lahaa hala raadiyo. Intan kale imika sii socotana, the least we can do is we find a way to bring them back to the table. We find a process, a transition period aynu kaga wareegno oo aynu sidan si dhaanta u wareegno. Laakiin dagaal iyo reerkaygii baan u talinaya, tuuladeeda ku noq weliba, you know what, inaan tuuladeydii ku noqdo aniga waata igu fudud. I'm the only person here haysta miyi aan tegi karo, aan iskaga noolaan karo iyo meel aan tegi karo. Laakiin magaaladan, afartan magaalo layswada dul saaran yahay, ummaduba ku kala nooshahay, meel loo kala qaxo ma jirto. Maandhow, dadka Ilaahay yaan laysku sababin, dadka Ilaahay yaan dhibaato iyo dagaal loo soo jeedin. Waxaan ka sheekaynaynaa education ma haysano, school ma haysano. Haddii dagaal la galo, miyaa la helayaa? Ma idinla tahay intaynu maanta dagaalano oo isku rogmano ay halkii un baynu kasoo bilaabayna, aynu 91-kii ku noqonay 30 sano kabacdi, markaana haddana mid kala imanayo ha la gembiyo, afka ha loo rido? Marka uma malaynayo inaynu ka baxayno weligeen tan rid oo dagaal ha lagu rido oo dabeedna ha lasoo kabto. Marka I think the way forward is inaynu systemka isticmaalno. Anigu imka UK oo kale markan joogo, dee Conservativeska imkaba Ingiriiska waale, laakiin ciidamo tiraha aynu dagaalano, militariga la baxno oo dabadeedna aynu xisbi kala saarno. Waxaa la yahaa, okay, Labourkuna sidiisii maaha. We shop around, sida dukaankaanu u baadhna, kan muxuu taagan yahay, kan muxuu keenaya, kanu policygiisii waa maxay. Marka anigu, Sharmaaka iyo Barkhado, horta anigu waxaan jeclaan lahaa sagaalkan xisbiye iminka meesha u soo socda iyo saddexdan sii joogay. Horta saddexdan sii joogay, enough, enough is enough, ya. Laakiin even hadday soo noqonayaan, maxay u taagan yihiin? Maxay inoo samayn karaan? Kooba isku just we need a sense of direction. Marka dadka siyaasadda ka faaleeya, dadkan kala yaqaana, weliba dee Somaliland politics sii kala yaqaana, in at least xitaa, wallahi, up till today maan arkin hal article oo leh sagaalka xisbiya sharaxan. Leedahay, waxaan arkaa Samatar, Professor Samatar iyo inanta ayaan labadaasaan ka aqaanaa, but other than that nobody said. Dee saddexdii horena, of course, waxay yihiin iyo cidday yihiinba waynu garanayna, laakiin cid ka faalaysoo tiri xisbigaas waxaasuu taagan yahay, waxaasuu samaynaya, this is their policy, this is what they want to do, ma jirto. Maanta dhan haddii waxaa laga murmayaa maya ee waa la gelayaa, lama gelayo, waa la adeer dhinacuun inoo dhaqaajiyo oo sidaynu sidan oga bixi lahayn. Laakiin anigu I feel like haddii aan haru loo soconin, halkaa un lama taagnaanayo. The situation would only deteriorate. Xisbiyadan mucaaradka iyo asxaabtan kaleba anigu waxaan odhan lahaa, don't fear. Dadka bulshada oo dhan baa aragta in meeshan wax ka socdaan oo aynu u baahnayn in waddankeenu saxno. Ma aha inay baqdaan oo is yidhahaan malaa badin maysaan, malaa soo bixi maysaan. Waa inay dadka la hadlaan oo u sheegaan waxay u taagan yihiin, say dadku u taageeraan oo direction dadkii siiyaan, shacabkii siiyaan. Directionka keliya imka aynu shacabkeena siina waxa weeye waxaa baraa bulshada la isla marayo: reer hebel baa waxaa lagu sameeyey, reer hebelow reer hebel iska celi, reer hebelow qofkaasaa lagaa xidhay, reer hebelow kan dhakada ku dhufo, reer hebelow. Xitaa militarigii baynu dawaqinay oo booliiskii baynu dawaqinay oo iskuulkii baynu oo ciyaalkii baynu dawaqinay. Marka anigu really waxaan lahaa dadka a sense of direction ha loo sameeyo, a transition process ha loo sameeyo. Haddii culummadii iyo odayaashii iyo wixiiba ay aamuseen, qofka keliyahee hadlana dee somehow some kind of disappearance ama some kind of issue uu helayo. Waxaan oran lahaa dadka oo dhami hadday mar wada hadlaan, if everybody says the same thing, it is difficult to ignore. Riyaale wuu ignore in de imka waa statesman, waa good former president, yeah, laakiin markuu isagu joogay sidaasoo kale loo haystay there because everybody said the same thing. Dadkoo dhan, ummadoo dhan baa meel uga soo wada jeesato isku wax lahayd, yeah. Marka anigu I feel like regimeka haddii la naco, saasaa lagu bedelaa. Ummadoo dhan baa meel uga soo wada jeesata and they say, maaha waanu dagaalamaynaa, dadkan roganaa, laakiin waxa weeye other process baa jira. Kaad adigu sheegtay baa waanu kuu raacnay, dabeedna xisbigii waanu dooranay, dabeedna xisbigiina wuu ku riday. This is processkaagiiba adiga ku riday, haddaba go. That's I feel like
Laakiin Sahra, walaa su-aal baan ku weydiinaya: maxaa UCID iyo Wadani loo ridayaa just because Kulmiye is bad baad leedahay miya?
Jazakallah.
No, let her answer that question, other.
I don't know, qofka hadlayba ma maqlin, nidaam baa jira. Mustafa ku xiga, laakiin Barkhado, did you want to say
Dameyna maxaa maxaa Kulmiye UCID loo raacinaya?
Waxa jira system. Ma Lixlow yaro sug waa.
Meesha Kulmiyaa ku qoran.
Anigu I'm sorry, ma wadi.
Maxay ka wadaa?
Wadaa i yaro sug.
Anigu maan idiin sheega, waxaan leeyahay dadku ha doortaan. Hadday UCID doonayaan inay dadku soo noqoto, iyagaa dooranaya. Hadday Wadani doonayaan, iyagaa soo celinaya, ya. Laakiin yaana waxba yaana yacay intay dabada geliyaan ay biqin baan leeyahay.
Kii enough support haystaana wuu haystaa, kii aan haysanina dee ma haysto. Sagaal xisbi baa tartamaya, marka voteku wuu kala jajabaya. Wadani wuxuu haystay xoog badan buu haystay electionkii dhaweyto, laakiin marka sagaal kale soo biiraan, waxaan xisbiyadu u diidayaan in asxaabta lasoo hormariya waxa weeye dee taageeradoodii baa jabaysa. Laakiin anigu waan aaminsanahay in xisbiyadu ay soo bixi karaan oo xisbiye hagaagsan soo bixi karaan, magacu doonaba ha noqdee, oo dee bulsho weyntu ay ka talin karto oo ku yeelan karto. Laakiin I don't feel like we should be hostage to Kulmiye. I don't feel like we should be hostage to anybody's specific interest. Wixii interestka waddanka inaan raacno.
But laakiin Sara, what is the problem?
Kan kalena hadduu isleeyahay
Haddii ta madaxtooyadu soo horeyso and then ta ururada, why can't they wait? Like madaxweynaha haddaabay 2 sano ay u tanaasulayaan ururadan kale, why can't they inay 2 sano basically ay ku daraan?
So taana waan maqlay laleeyahay December tan ha la iska dhaafo, December dambe la sugo. And my question to the mucaarid is, idinku ma ku kalsoontihin inaad sugtiin in waddankanu sidan kusii socdo for another 2 years? Because that's the risk we have to take, yeah. And whose interest is it in Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi sii joogo for another full 2 years oo dabeedna markaa processka la sameeyo? Haddii iminka laakiin la diido in xisbiyada lasii sameeyo, miyay dhici kartaa next year December inaynu isla halkan u joogno, markaana ay noqoto inaynu ama dagaal kala doorano ama fawdo ama waali kale? Why should we take that risk in after 2 years haddana la yidhaaho waxbaan diyaar ahayn oo waxaan kala cayn ka noqday, oo dabeedna aan haddana dadkeenii dagaal u diyaarino? Aniga mar walba waxaa ila dhib yar in la yidhaho, "Okay, tan baad ogashay, soo maaha? Haye, isla tan lafteeda ayaynu kaga adag nahay, maxaa mid kaleba ugu ordaysaa?"
Way Sahray, waad dhamaysatay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
One second,
Can I speak? Can I speak?
One second. No, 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 no. One second, guys. Stop jumping through. We told you what the order is. Barkhado waxaa tiri su'aal baa rabtaan Azaara weydiisay weydii. Laakiin I wanna okay, I wanna make a quick comment intaana Sheekh Mustafa u dhiibin. Sheekh oo iga raali ahow.
Can I go next? Can I go next after Sheikh Mustafa?
My ha, yeah, you're after Sheikh Mustafa.
Ah, Sharmaako, Sharmaako, waxayna weydiisay su-aal bayna weydiisay, marka haddaad u dhiibto.
Shakur. Waa kuu dhiibay, walaal, waa One second, Shakur, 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 Shakur. Walaal, the problem is dadku markay bataan, the problem is dadku hadday soo wada dhex galaan meesha way yaro waalanaysaa, oo dee nidaamka rabnana yaro ilaalino. So raali ahow. Somaliland kabacdi baa kuu dhiibi doonaa. Guys, gacanta soo taagta, please, because there's quite a few people here in the speaker section. We don't know qofka raba inay hadlaan iyo qofka doonaya inay hadlaan. I know Sheekh Mustafa iyo Somaliland inay gacantahay taageen. Ta kale waxa weeyaan inankii soo codsanayey waa hoosta u dejiyey. Guys, I'm really sorry. Somaliland marka laga hadlayo, especially calankaa shaydaanka anigu ma aqbalo. Ma doonayo qof naga soo hoos gata oo dee reer Soomaaliya ah, so please stay away baa idinku leeyahay. Thank you very much. Laakiin Zara walaal, I agree with pretty much 99% of waxaa tiri, walaal. I agree with the vast majority of it. Waa runtaa. Anigu I believe in evolution. I don't believe in revolution. Revolution anigu ma aaminsana inay meel nina geynaysa inaa wax oo dhan la burburiyo. There's so many sayings that af Ingiriis lagu mahmaaho marka laga hadlayo dee isbedel haddaa la yidhaahda, if you got, you don't cut off your nose despite your face or whatever it is. Anyway, so anigu what we have to do is take a proportionate response. Yes, wax badan wadanka wuu ka khaldan yahay, wax badan oo kala saxi karana waa dee khaladkooda waa aragnaa maanta ilaa maanta dee sheeganay khaldaadkaas oo waxaa ka hadlaynay also the solutionkana wuxuu ka imanaya waxa weyn isbedel. Isbedelna sidee baa loo helaya? Waxa weyn doorasho. But the problem anigu sidaa u arko waxa weeyaan in Somaliland today there's a whole political party oo laga khaldan yahay. That political party waxay haystaan the biggest mandate in Somaliland politics at the moment. Waxaan xisbiga Wadaniyo mucaaradka. Hadda waxaa jira madaxweyne dee si daacada si cad u idhi shax baa ciyaaraya, wadanku shax ku ciyaaraya. That's the problem we have today. Way noo muuqato, qof walba way u muuqato, laakiin dadku way ka gaabsadaan. Wuxuu idhi this is a game that I'm willing to play, and he sees the fires burning left, right and center. Dadku isku dirayo dadkay dee xisbiyada oo dhan isku direen xisbiga mucaaradka Wadani. Laakiin wallahi waa gardaraa meesha lagu haysta. Waxa weeye iyagu there was always the presidential election was always meant to come first. Dadkuna markay idhaahaan dee kuwan ururada suga, why bay u sugayaan? That's the problem that you have to also, guys, see it from the other side of the other perspective as well. Xisbigan waxa weeyaan xisbi jiray, xisbi one time soo tartamay, 10 sanaa jiray, 10-kaa sano oo dee xisbi kastaba loo dee xilqaamay. There's meant to be two elections. That's meant to be two election cycle. So okay, kii kale hadday ku heshiiyaan outside of the constitution, who is the sole and the main protector of the constitution? Waxa madaxweynaha. Isagana afkiisa ka haynayo, wuxuu yidhi dastuurka waa u daartay inaanan la jabin, Oo inaa ilaaliyo. So isagu hadduu de ku la heshiiyey xisbiyada mucaaradka inay de kuwa doorashooyinka deegaanka soo horeeyaan, that's his problem. Ma aha inuu hadda de khalkhal wadanka geliyo oo idhaaho de ururada la furaya. It does not make sense. So that's why they get upset. Wadani supporters get upset because marka lagu idhaaho ururada la furaya, ururada suga, like, don't you believe in yourself? Don't you trust in yourself? It's not about that. Well, it's about principle. It's about principle and then the political solution da waxay noqonaysaa ayuun dee sharcigan la raaca. You're always going to upset someone, but the problem is the president has no mandate. Mandate ma haysto oo shicibku isaga in the last elections waa laga badiyey. Mucaaridka got more votes than he did and the xisbi got. So anyway, de kuma dheeraanaya.
Sharmarke, I understand all that, but what is the solution? Haddaad qofka aad la hadlaysa aanu waxaan kaa qaadanaynin, that goes back to my theory of miyaynu isla duminaa, like waa lagaa khaldan yahay ha, Even haddii lagaa khaldan yahay, miyaynu duminaa mise khaladkiisa aynu u raacnaa?
Yeah, I know.
Any way we can get rid of baan samaynaa, which is where I stand.
That's a very good question as well.
Haddaad eegin aan ku dumino, haddaad eegin aan ku dumino, because he's maaha eg madaxweyne, at least Silaayo laga yaabo inuu kuu tanaasulo, but this xukuumaddan kuuma tanaasulayso. Marka for the sake of our people, ma inagaa tanaasulno oo sidaynu u weyni karnaynu u soconnaa, mise waynu isagoo kale noqonnaa, dabeedna laba dhagax baynu isku dhufanaa? At the end of the day, if you know the other side is not budging, you have to do what you can to go around and win.
No, Zara, I agree 100%. Sorry, Mustafa, literally 30 seconds. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dee xoogga la muujiyo oo dee lagu yara adkeeyo. The problem is hadday noqoto ogaasha wadanka, hadday noqoto the business people, they haven't really shown the true colors because really and truly, let's like, say it as it is. These are the people with the power in the background. Hadday iyagu muujin lahaayeen oo dee ku oran lahaayeen, "Muuse, tan lagama aqbalayo." Waxa weeyaan wadankii waa ku ciyaartay. Saleebaan Gaal laftigii oo muddada u kordhiyey baa idhi wadanka fashil siyaasadeed baa ayuu ku jira. So we need more of that, and it's not about in lagu dumiyo wadanka oo lagu dumiyo, but waxa weeyaan inaad dee hidkaas inuu gaadho, because at the moment dadku he's not listening to anyone, waa runta. So Mustafa, ku soco walaal, raali ahowna, I kept coming in.
My ahla wasahlan dhammaantiinba. Sharmarka, dagaal baa labadeena noo dhexeeya hadhow, laakiin that's between you and me. Waa caadi, waa walaaltinimada. Eedda Nuur Alcayn baan salaamayaa iyo hablahiina oo dhan, Zaynab, Sahra Nomadic, Fadxiya, dhammaan dadka Somaliland oo dhan iyo hablaheena intaan arag oo kale. Eeg, laba waxa la kala saaro. Su-aashu aad weydiisay hedhadee, anigu I don't know if I should blame supporters because they've been misled in iyo kaarka qabiilka la ciyaarayay. So that to me was poison. But is Kulmiye the number one problem? Without a doubt, absolutely. In dadka maanta wadankii hedhadee keen ka qaadayay point A to point B to point C, D, E and F ayaa idhi, "We don't care." Mashaakilkaasna hedhadee Kulmiye haddaad doonsaan saarta, laakiin eedda inagaa leh. Waxaan ku leenahay inagaa u ogolaanay maalin walba wuxuu ku soconayay. Eeg, nimankan buurta ku jira, laba ninanoo almadinaha ku jira, aniga laba aabbaana kala dhalay oo way dhinteen, Ilaahay naxariisto. Markaan anigu la hadlay hedhadee ila waa walaaladay, miyan naceeb uma haya anigu. Waxa halkaa gelisay ayaan jeclaan lahaa inaan ogaado. Wuxuu maqaanaysaa, eeg, dhibaatadu maalin walba way socotaa. Nin xildhibaana noo hadlaya ma jiro buu yidhi. Nin xafiis fadhiyo wasiira ma jiro buu yidhi. Nin dadka hoos u eegaya ma jiro buu yidhi. Nin in maxkamadoo dadka cadaalad ku samaynaya ma jiro buu yidhi. Waddankii dadkii xukunka hayay waa musuq maasaq. Marka isagu wuxuu rumaysan yahay, eeg, nimankan waa nin dad xaas leh, wax caruur bay leeyihiin, waxbay leeyihiin. Maxaad u qabsanaysaa? Marna miyaad la hadasheen? Eeg, in order here diseaseka marka la doonayo xal loo helo, you have to know the cause of diseaseka, and the cause of any disease maantan taagan heradee waa xukunka waddanka haya, no doubt about it. Mashaakil kale inagana haya waxa weeyaan kalabaad, naceebkan u qabano ninka haya ama xisbiga haya ayaa waxay noqotay inagu inay niyadeeni buko maaragtay noqoto wax bukoodayo cadowgan miiska la fadhiisanna sidan xisbigana haystaa heradee aan meel u taajino. Anugu taa waan diidanay. Nin cadowga soo dhamaysanaya oo Soomaaliya soo dhegaysanaya oo dadkooda soo dhawaysanaya kule anigu kuma rumaysanin inaad jirtidba inaan xisbiga necebahay, anugu taa ma ogoli. Laakiin maxaa solution ah? Ila maanta oo dhan haddaan ka hadalno mashaakilka oo dhan, Hedhade meelna ma gaadhano. Maxaa solution oo hedhade aan qaban karnaa? Anigu horta mashaakil waddankii laga dhiciyo ma ogoli, waayo dadka ugu horeysa mashaakilka doonaya in waddanka ka dhaco hedhade waa dadka maalin walba talaagadoodu buuxdo, TV-goodu shidan yahay, internetkoodu shaqaynayso. Hadday iyagu doonaan telefoonku waa iska xidhi karaan ama shidan karaan. Wax kastoo waddan ka dhaca iyaga waxba kuma noqonayaan, iyagu cuntadoodu waa diyaar. Eeg, islaan cajiibaan arka anuguyo, Xaawo Dhuuxa la idhahdaa. Miigay ka timaadaa, magaaladay timaadaa, waxay doonta way qaadataa, arigeeda iibisaa, way noqotaa caruurteeda wax kaste. Waxaan isku aragnay maalintan xusbitaalka researchan ka sameynayay. Waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Hooyo, adigoo sidaa u nool heradee, weligaa mad isweydiisay maxaa waxaan u dhacan?" Waxay tihi, "Hooyo, laba wax baan anigu rumaysanay. Waddanka waan jecelay," bay tiri. "Marka dhibaato kastoo ila timaada, nabadgelyadiisa ii wanaagsan aniga, dhibaatadiisana ka badan." Eeg, she put aside all her differences for the sake of nabadgelyo. Waxay tihi, "Waddanku haddoon eeda nabadgelyo ahaanin, hawdka kamaan iman lahaane, waxaan doona ma iibsadeen, ma noqdeen. Taas ma dhacaysa," bay tiri. "Markaas wixii ii yimaadoo dhan waan dul qaataa," bay tiriyo, "dhibaatadaas xagga Ilaahay baan ka galaa," bay tiri. Waxay tiri, "Talabaadna waxaan sameyn waan u duceeyaa qof ka fiican inuu waddanka qabto." Anigu Kulmiye maalintu niyadda iga dhintay, anigu maan aqoon Kulmiye, weligeena Kulmiye ma ahayn. Aniga saddexda xisbi waxaan ugu necebay ma jirto. Waddani halkan baan kusoo dhaweeyey magaaladeeda. Cidna uma baahniye herade inaan u sheego taa. Waxaan ku leeyahay anu dadkan jecelay, xisbiyada ma jeclin, waayo dadku dadka wax bedeli kara, xisbiyadu waxba ma bedelaan. Xisbiyadu waxay egtaan political language iyo in taa aan sameyno. Maya, anu dadka soo dhaweystaan ahayo, waan jecla dadka. Eeg, shan nin baa herade haystay waddankeena, maaragtay, alxamdulilah. Midna herade xisbigiisii maalinna herade hooyada halkaa cashuurta laga qaado maalin walba waddankeena ilaalinaysa. Eeg, cashuurtoo kaliya kuma ilaaliso waddanka, indhaheeda ku ilaalisaa, dhegaheeda ku ilaalisaa, xooggeeda ku ilaalisaa. Maalinna hooyada caafimaad lagalama bixin, maalinna xamaama ku kaadido lagama bixin. 12 saacadoodna way fadhidaa, qoraxday fadhidaa. Hadday haraado hedhadee qofna biyo ma keeno. Kaasi waxa weeyaan neglect to the most highest. Waxaan u haystaa kuwa maanta jooga, kuwa maanta jooga innaga niyaddeeda anigu way ka dhinteen. Ee maxaa ku xiga is the next solution? Ma doonaya anigu hedhade nin kale inuu halkan yimaado to continue the same policy. Waxaan doonayaa isbeddel. In adeerkay maanta waxaan u taageeraya halku fadhiyo ee buurtaa galay, ciyaalkiisa ka tegay, reerkiisa erde. Anaa maanta masruufa, alxamdulilah. Waxaanan ku masruufaa hedhade because he's doing something he believes. Khalad iyo qalad dadku waxay idhahdaanba wadanahooda. Isagu wuxuu ku leeyahay, waxaan anigu sameynayaa wax hadhow dadkayga, ummaddeeda anfacda. Waayahay, anu waxaan ku hedhade iska ilaali two things: dad aad dishid, wax kasta sameeya, waa lagugu qabsanaya hadhow or you'll have to answer it. Ciyaalkaaguna hedhade they shouldn't carry the sins of their father. That's number one. Number two, Ilaahay mar walba ka boqo oo xisbiyo cidna ha ka boqan ama qabiil, waxna halkaa u fuulin qabiil, u fuul your own ideology. Ee hadduu maanta Kulmiye aan saarno hedhade, maxaa ku xiga weeyaan? Maxaa solutionka? I'll give you a simple answer. Maanta Sarah Nomadic hedhade posted that dagaalada ka socdoo dhan wadamada Africa, diyaaradihii oo dhan waa la duway. Innaga badankeena diyaaradaha loo soo duway it trip. Mad maqlaysan wala?
Haa, ku soco, lagu maqlaya.
It triples the amount of the income. Inagu waxaan ka helnaa sanadkii supposedly $22 million baa kasoo gala hawadeena la isticmaalayo sanad walba. Imika we're over $66 million, but baystain kama arkino. Why? Poor leadership. We have the wrong people in office. Ma fahantay? $66 million kaasi waxay dhisi lahaayeen xusbitaal cajiib oo fully equipped. Xusbitaalkaasna hedhade wuxuu joojin lahaa dadkan dibadda u tegaya dhakhtarko. Over $300 million ayaan isticmaalnay in 2021 inaan dadka dibadda hedhade dhakhtar u tagaan. You see, one hand washes the other. One good thing hedhade creates many other good opportunities. Inagu dadkii visionkaa lahaa Ma joogaan maanta. Xagga laga keenaya? Ma fahantay? Xagaa laga soo qaadaya? Waad aragtay, anigu qabiil waxba igama gelin. Aniga inanta halkaa joogta iyo hooyada Ceergaabo joogta ama Laascaanood ama joogta Boorame ama Hargeysa joogta, aniga waa iskulay mid, waayo waa wadan Somaliland la yidhaahdo iyo diin keliya wada haystaan. Ee dadka hedhade haddii aan kala qaadqaadno, aan idhaahno anaa tan leh, anaa taa leh, anaa taan leh, oo la odhan dadka hoos loo eegin hedhade, dee walaal waa mashaakil. Waayo ka aan waxba haysan maxaa la odhanaya markaa? Ma ka bax baan odhanaya halkan? Ma halkaa ka tag baan odhanaya? Waa ceebtay nagu weyn weyn. Waxa qabiil baan u dagaalamanaa maalin walba. Dusha waan ka qoslinaayo, waan Somaliland baan idhahnaa, but hoosteena qabiil baan idhahnaa. Ninka halkaas saara qabiil weeyaane, ninka halkan keena waa qabiilkaase. It should be the most qualified. Haddaad qabadeenna hedhade inaad adigu iscaasishid ama xukun lasoo saaro lagaa qaado meesha haddaad shaqadaada qaban weyday. This includes madaxweyne, this includes wasiir, this includes anyone. Maanta hedhade dhulkeenii maalin walba in baa la iibsanaya, dadka xukunka hoosta ka iibinaya. Waa waxa keliya anchorka dadka xukunka, waayo waa Kulmiye. Kulmiye hedhade sheekadiisa way dhamaatay. Ee waxaan qabanana hedhade, the strategy is what's next, what's the solution? Waddanku inuu xidhnaado hedhade three xisbi for 10 years waa qalad. Every 5 years there should be a new hedhade in xisbi that's competing for presidency based on ideas, based on merit, and number one, Ilaahay ka baqanaya. Waayo what you do behind closed doors and what you do in front of people hedhade should be the same. Laakiin taa weli amaan arag walaa Somaliland oo soo martay. Ma fahantay? Anigu waxaan necebahay naceebka dadka u haya xisbiga inay naceebkaa waddanka geliyaan. Taa anigu ma ogoli, waan diidanahay, waana qalad. Maaragtay, in adeerkay hadduu buurtaa fuulay, anigu waan taageeraya, but that does not mean Somaliland waa necebahay. It means waddanku, it needs a strategy and a change for the better. You have to ask yourself there, what is going on wrong and how can we change it? But if your idea is xoog weeyaan hedhade, then xoog ma soconayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu gaalada la heshiinayay Quraysh, ma barno gaali faqashti, astaqfirullah, markuu Quraysh la heshiinayay ayaa in the contract way ka saxeex, way ka masaxeen magaciisu inuu yidhi Maxamed Rasuulullah. Waxay yidhahdeen, ma garanaysaa, "I don't recognize," bay yidhahdeen. Muxuu yidhi, ma garanaysaa, "I can compromise as long as we have 10 year of peace." And they did. And in that 10 years, they've broken it many times to the point where they couldn't do it anymore or take it anymore. Muxuu sameeyey? He says that markaasaa loo ogolaaday nebiga to take over Mecca. He didn't do this on his own. There's an entire surah that explains that. Take over Mecca and get rid of Balagul waxaas. Listen, there's a time that comes in xoog la isticmaalo, but right now isn't the time. Waayo waddankeena haddaan taa ku bilowno, wax kastoo fiican oo inoo socda ayaa xumaanaya. Hooyadaa maanta miyiga ka imanaysa ayaa ka iman karayno, waxay u baahan tahay ma qaadanayso. So let's do it in a matter where we have an effective change, a better change, but also at the same time gets rid of this garbage, because xashiishka cidna ma jecla. They need to go, wallahi. Ma fahantay? They need to go. I'm not saying anything about Musa Bihi because that's an individual. I'm talking about a party. I'm not going after individuals personally because that's an attack. But a party, these gotta go. Dad baa maanta xidhan aan sharci lagu xidhin, dad baa la haystaa, dad baa wax laga xoogay, dad baa la dhacay. You realize that that's not going anywhere, wallahi. Herade meel baa jirta herade oo bridge hadhow laskaga qaaday waxaan oo dhan. It's either today or tomorrow, it doesn't matter. But walaaladii halkan ku jira herade, waxaan ku leeyahay naceebkiina Ilaahay waa ki yidhi ninka niyadda buka wax kaloo ma sameeye buu yidhi, bukaankiisaan sii kordhiyaa buu yidhi, just so I can seal his heart. Don't be one of those, walaal. Jazakallah, wasalaamu calaykum.
وإياك walaal, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baa ugu mahadsan tahay wallahi, very powerful words. Xusuus loo baahan yahay mar walba in qalbiga la geliyo, dee lugaha ayana marka la doodayo, marka dee noloshaba de day to day basis. Waxaa xaggan ka buuxaya Somaliland forever. Saaxiib, soo dhawow.
Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dhammaantiin waan salaamay.
Can you guys hear Somaliland Forever? Ma maqlaya?
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Okay, thank you very much.
Somaliland laakiin ma maqlaysiin Somaliland Forever?
Ha.
Wada maqlay, wada maqlay, wada maqlay.
Aniga.
Adu waa ku maqlay, laakiin Somaliland ma maqlayo. Walaal Somaliland, I'm gonna put you down for a second. I'm gonna bring you back up.
Sharmarke, let him speak.
Can you not hear me?
You know when he's finished.
Marka, we can hear him. Waan wada maqlaynaa.
Everyone can hear me, brother.
Adiga
Ah, laakiin de anaa maqlin.
We'll let you know when he's done.
Okay, I'm gonna leave it up to you to make sure nothing.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta run ahaantii marxaladda Somaliland, horta anigu waxaan arkaa fikir ahaan that Somaliland is going through a route which is a very, very, very dark, very, very dark route run ahaantii. Xisbigan Kulmiye ee dadkii kala qaybiyey, ummaddii kala qaybiyey, dadkii ka wada dhigay reero iyo qaarna waa qarandumis, qaarna horumar iyo cizi iyo karaamo ay waddanka ku nool yihiin, qolo kalena waxa weeyaan waa faqash, qolo kalena waxa weeyaan waa argagixisooyin. Waxaan waxa soo maaweeliyey amba ka shaqeeyey waa regime xumaaday, in my own personal opinion. What we need to understand, Somaliland waxa la hiigsanayey horumar, cizi, karaamo, recognition, and for the Somaliland people to be people of proud people. Do you get my point? For us to be recognized all around the world, alhamdulillah. But however, two men amba a regime ayaa waxaan oo dhan intay laalaabeen sida doona ka yeeleen run ahaantii amba.